Waa hagaag, halka aan kaga soo laabano sarifka lacagaha qalaad. Welina warka habeenimo ayaa daawanaysaan. Markana xildhibaanka laga soo doorta bariga Wajeer ayaa isagu waxa uu wacad ku maray in Al-Shabaab aysan gorgortan kala geli doonin in ay kasoo sii daayaan dad deegaanada kasoo jeedo ay haystaan iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Rashiid Qaasim Amiin, mudanaha laga soo doortay Wajeer East Constituency. Maanta waxaan u sheegayaa wariyaalka meeshaan isku yimid in aan socdaal badan aan subinay ku xisaabsan sugitaanka amniga iyo nabadgelyada Wajeer East Constituency, weliba dhinaca xigta xaduudka Soomaaliya iyo Kenya. Dhactooyo badan ayaa jirtay, sidaas ogsoontihiin. Gaari ay dowladda leedahay ayaa la qarxay muddo laga joogo 4 beri. Waxaa kasii horeeyey gaari kaloo asaga lasii qarxay. Dad aan maanta tiradooda cadadooda aan yareen ayaa ku dhinteen, dad badanna dhaawacmay. Markaasayt horta waxaan ka darayaa tacsiyo heeladii iyo dhibkaasayta uu gaaray, ama ha ahaadeena shacib ama ha noqdeena security officers ha noqdeena, kulligood waxaan u dirayaa tacsiyo. Mid maanta aan aada ugu xunna waa markaan waxaan leenahay tacsiyadaasayto inay naga gudoomaan, ayakana sabr iyo iimaan Allah siiyo dadka muslimiinta ah. Dadka kale oo wadani ah ku dhinteen waxaan leenahay poleni sana. Waxaa kale oon leenahay sababtaan u socono waxaa waaye inaan sugno xaduudka Kenya. Dhactooyaha badan waxaa iska imaada magaalada la yidhaha Konton iyo magaalada la yidhaha Gumarey oo xaduudka xigta. Waxaan ku talagalnay iyo magaalada la yidhaha Qarso. Waxaan haddana u celinaa mahad celin weyn, maadaamaan arji aan weydiisanay dowladda Kenya inay xoojisa xaggan amniga, oona codsiga aan weydiisanay ay tahay in jeeshka Kenya oo in aan loogu talagalay inay difaacaan wadanka iyo dhulka iyo amniga ay difaacaan loogu talagalay. Codsigana aan weydiisanay in la keeno askartaasayto magaalada dhinkaas la keeno, la geeyo Qorof Xaraar, la geeyo Konton, la geeyo Qarsa. Tiideedna mahad celin weyn baan u subinhayaa Commander in Chief of the Armed Forces iyo madaxweynaha Kenya oo naga aqbalay arjigaasayto oo maanta fursad noo sii in ay security apparatuska ay imaadaan oo amniga ay sugaan. Taasna mahad cali gooni ahaaneed ayaan u subina. Waxaa kaloon u soconnaa in shicibka iyo dadweyne iyo dowladda ay isla shaqeeyaan iyo madaxda ay isla shaqeeyaan, waayo Al-Shabaabkan aad bay laciif u yihiin, aad bay u tabardeelyihiin. Waxa ay subin karaan waa laba shay: in ay toogasho shoomo ay dad u galaan oo ay laayaan unbaa u suurtagelay dhawaanahan, laakiin direct engagement ama dagaal toosan hadda ma subiyaan, laakiin waa in ku dhuftaan waana ka carar. Duulka socdana waa duul yaryar. Waxaa kale oo ay subiyaan in ay tabartooda noqotay in ay geeyaan boomkanayta la yidhaha IED, in ay jidadka ay geliyaan. Taasna unbay tabarka noqotay. Laakiin hadda waxaan leenahay tii iidaheed waan ogaanay inay laciif yihiin, waan ogsoonnahay in ay tabar daran yihiin, waan ogsoonnahay in ay awood weyn ay haysanin, waan ogsoon yahay. Maanta annagana diyaar baan u nahnay inaan iska celinna Al-Shabaab meel ay joogtaba aan iska celinna, waayo horumar la'aan ama nabadgelyo horumar suurtagelaysa ma jirta amniga hadduu jirin. Marka maanta waxaan u socnaa inaan wacyigelina dadweynaha meel ay joogaan, shicibku meel uu joogo, wadaninimo inaan muujino, dowladda Kenya aan la shaqayno, security agency aan la shaqayno, xil aan iska saarno nabadgelyadeena, dowladda keli aan ku daynin nimankanayto tabarta yar oo laciifka ah oo wadanka dhex socdo, in aan biyaha ka xirno meel allaa meesha biyo ka xireen aan ka xirno, meesha ay ka cuntaynayeen aan ka xirno. Bikibikiyaalkan waxaan u celinaa mahad celin weyn ayaan u celinaa komitiyada deegaanka Qorof Xaraar, magaalada Qorof Xaraar jooga, oo ay u fadhiisteen oo ku talagaleen bikibikiyaalka kulli inay ground gareeyaan oo dhigaan sifa aan looga adeegin ama as gargaarin xagga Al-Shabaab. Taasayto waa kaalin weyn ay suubiyaan. Marka waxaan leenahay shay Allah oo dadweynaha ay Al-Shabaab ay sumayso, motor bika noqota, biyo cab noqota, meel Allahi meel ay ka waraabayaan in aan ka xirno. Nidaamkaas unbaan kula dagaali karnaa. Waxaa kale oon kula dagaali karnaa wax ay ogsoon yihiin dadweynaha.
Cadada yihiin meel ay ku sugan yihiin inay dowladda ay ku xiriiraan, xiriirkii iyo wanaaggii dowladda iyo shicibkan inaan soo celina ayaan doonaynaa. Marka midaasna waan ku talagalnay. Markaan labadan biro oon joogayna ilaa ka Isniinta Talaada aan joogayna, waxaa waaye inaan wacyigelina magaalo walba, aan committee walba aan ka hagaajina committeegaasita sida lagu sugi lahay deegaankaasita lagu sugi lahay. Marka nidaamka aan ku socono waa nidaamkaas. Media houseska ayaka naftikooda waxaan ka rabnaa wacyigelin in ayna siiyaan sifa aan Al-Shabaab aan ula dagaalno. Waxaa jirta saddex KPR ayaa maqnaay oo hadda muddo 4 bilood ayaa maqan yihiin. Waxaan aaminsanahay inay weli gacanta Al-Shabaab ay ku jiraan. Waa mid aan ka xunnahay. Haddana meel ay ku sugan yihiin maanta aan sheegi karno ma jirto. Maalin dhaweetana waxaa dhacday dad ganacsiyaal leh oo jid hagaajina in lala tagay oo saddex qof ay lala maqan yahay ayaa jirta. Markaan gudaheed waxaa maqan dad lix qof ayaa naga maqan. Laakiin midun baan leeyahay, mar annaka aan la negotiate garaynaysa ama aan la xaaltamayn ama arrin ay dhexdayna gelaysa Al-Shabaab innaba ma jirto, ma jirto. Mana la xaaltamayno, lamana arrinsanayn, waayo waxay nagu hayaan waa xadgudub. Xadgudubkan haddaan u ogolaano waqti walba waxay noqonaysaa jid ay maalin walba ay ku raadsato ganacsi ay ku raadsato ay noqon doontaa. Marka taasna anaga mid aan raalli ka noqonayna ma aha, laakiin waxaan isku dayaynaa xag diblomaasiya waxaan subinaba inaan dadkayni ay noo soo noqdaan, laakiin.
Kaasina waxa uu ahaa xildhibaanka laga soo doorto bariga Wajeer, Rashiid Qaasim Amiin, oo isagu ka hadlayay dhibaatooyinka Al-Shabaab ay isku dayeen ay ka geystaan deegaanada gobolka Waqooyi Bari iyo Kenya qeybaheeda kale. Waxauna sheegay in shacabka iyo dowladoo midaysanba ay Al-Shabaab meel uga soo jeesanayaan.